Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya. Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay mashaariic horumarineed ay ka hirgeliyeen gobolka Sanaag. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaagna waxa uu shacabka magaalada ugu baaqay inay soo dhoweeyaan ardayda doonayeysa inay wax ka bartaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Badhan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa maanta Jimcaha wuxuu kulan la qaatay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa labada dal xiriirkooda, sidoo kalena waxa uu kala hadlay danaha dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool labada dal. Xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xasan oo madax ka ah xaafadda Islii oo ay Soomaali badan degan tahay, islamarkaana ay ganacsi waaweyn ku leeyihiin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo booqasho rasmi ah uu ka helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ku jooga dalka Kenya ayaa kulamo kala duwan waxa uu hore kula qaatay madaxda ganacsatada Soomaalida iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Waxa uuna dhammaan kala hadlay xoojinta xiriirka ay leeyihiin labada dal iyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo ammaanka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay kasoo caawiyaan sidii caafimaad uu heli lahaa wiilkiisa oo 25 jir ah oo hadalka uu ku dhegay. Waxaa la kulmay, warbixintana ka diyaariyey oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maxamed Abuukar Cismaan oo ka mid ah dadka qabo baahiyaha gaarka ah, da-diisu waa 25 sano jir. 7 jirkiisi ayaa ugu dambeysay wax hadal ah, sida uu ii sheegay aabihiis Macalin Abuukar Cismaan, taasi oo ay u dheer tahay inuu isaga cararo guriga, waxaana lagu qasban yahay in waardiye laga hayo 24-ka saac.
Wiilkan anaa dhalay, Maxamed Abuukar Cismaanaa la yiraa. Waa nin iska waxa ahoo iska masaakiin ah, waa iska jiran yahay, madaxa waa looga jiraa, kaligiisaa iska baxaaya. Marka cawdii ma hurdo, jiraa iska haysa, lugtiisa iyo gacantiisa waaba kaas, waaba loo jeedaaba, waa iska dhacsan yihiin. Haa, muddo inta 20 sano ma adiga 18 sano uu saas u xanuunsan yahay, 18 sano saas u xanuunsan yahay. Hadda 25 oo meelahaas uu jiraa. Marka intaas waa xanuunsan yahay. Waxaa kaloo noo wahliya asagu yaa la waardiiyo hayaa, waa iska baxaa. Hadda Dayniile tagay mar oo cawo ku beri, nimankii saldhigayaa qabteeni, nimankiyaa marka alxamdulilah telefoon noo soo diri, nimankiyaa keeneeni. Marka saas is yahay, guriga waa lagu waardiiyo hayaa, maahina qof iska joogaya ma ahin. Marka dhibaatadaasna waa iska jirtaa, daruuf xumana waa iska jirtaa. Asiga hadalka waa dhibaa, hadalkaa dhibaya asiga. Marka maskaxdaas hataa waa laga hayaa.
Macalin Abuukar Cismaan oo biilka qoyska ka heli jiray dugsi qur-aan ayaa ii sheegay in qoyska hadda uu ku jiro xaalad adag, taasi oo ay u dheer tahay in wiilkooda aysan u awoodin qarashka ay ku geen lahaayeen goobaha caafimaad.
Marka dhibaatadaasaa meeshaan iska taalo, dhibaatadaasaa na hayso. Marka gurigaaroo qarbabooshaan iska deganahay, ijaaraan iskaga deganahay, marka baagamoodaan iska nahay, wax aan hayna ma jiraan. Ilmo kaloo iska yaryariise waa noo joogaan. Marka saas ay tahay, waa la iska nool yahay, laakiin un haddaa nolol oo maanta oo wax oo anagu nagu filan meesha ma taala.
Waa tahay, saad muuqaalka horey ugu soo daawateen, Maxamed Abuukar Cismaan oo ah wiilkan garabkeyga fadhiya, da-diisu waa 25 jir, muddo 18 sano waa uu sidan ayuu xanuunsan yahay. Waa dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayuu ka mid yahay. Waxaa hadda kusoo cusboonaaday in hadalkii uu dhibayo, islamarkaana uu iska cararayo, guriga uu ka tagaya. Maxamed waa rajay oo hooyadii mar hore ayay dhimatay. Aabihii oo dhinacaan fadhiya Oo Macalin Abuukar Cismaan ah oo macalin dugsi ahaa ayaa xaaladiisa la tacaali jiray. Imanka dugsiga uu ka burburay oo wax uu haya ma lahan. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaana ay ka caawiyaan wiilkiisa in caafimaad dalka dibaddiisa amaba dalka sidii uu u heli lahaa inay ka saacidaan qoyska oo danyar ah.
Marka waxaan codsanaa wiilkaas oo iga xanuunsan 18 sano iga xanuunsan, anigana aan awood u haayey, aan awood u waayey, muslinka dadka iyo dibadda jooga inay wax iiga qabtaana.
Waa gartay. Intee islahaan lahayd haddii hagaaga is dhihi lahayd?
Waxaan caafimaadkiisa waxaan kala cuquusan lahay dhakhaatiirta ama haddii laga waayna dibidda wax iigu qaada oo iigu soo daaweeya aan codsanaa.
Waa gartay. Telefoon lagaala soo xiriiro ma leedahay?
Haa.
Nambarkaaga sheeg.
5851408.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag ayaa shacabka magaalada waxa ugu baaqay inay soo dhoweeyaan ardayda doonaysa inay wax ka bartaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Badhan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Serbiya.
Gudoomisada waxbarashada gobolka Sanaag, Xayaad Maxamuud Maxamed Lord, ayaa ugu baaqday bulshada magaalada Badhan inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraceeda Puntland ee waxbarashada usoo doonanaysa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Gudoomisada oo ka hadlaysay kulan ay xarunta Hadaf ku qabatay xalay magaalada Badhan oo looga hadlayo horumarinta adeega magaalada iyo soo bandhigidda fursadda ganacsi ee maalgashi ee ka furan magaalada, ayay ku sheegtay inay ardadu marti u tahay bulshada oo dhan, loona baahan yahay in si hagar la'aana loogu soo dhoweeyo looguna fududay waxa ay u baahan yihiin. Waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Jaamacaddu waxay suuqgeyn u noqon doontaa magaalada Boorame. Xilligii jaamacadda laga aas-aasay Camuud iyo markii dambe sida ay isu bedeshay, yani farqi weyn baa u dhexeeyey. Innagana waxaan rajaynaynaa inaynu saas oo kale noqono. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa loonaga baahan yahay inaynu ardaydii soo dhaweyno, in guryihii loo jabiyo. Iyagu hadday doonaan guri weynba ha galeen, haddii guri lix qol ah arday ama lix arday ay kiraysato, kiradu hadday jaban tahay, qof walba si degan inuu wixiisa u akhristo ayaa isaga u muhiim ah. Sida Boosaaso iyo dhallinyaradu ay samayso, guri weyn bay wada kiraysanayaan, gabar shaqaale ah bay wada qabsanayaan, yacni qofkiiba wax yarbaa, iyadoo magaaladu dee Garoowe iyo Boosaaso ay naga qaalisan tahay, wax yarbaa kusoo beegmaya. Innagana sidii oo kale ayaa laynooga baahan yahay inaynu soo dhoweyn sameyno oo aynu noqono bulsho furfuran oo soo dhoweynaysa martida. Ardaygu cid walba oo deegaanka degan marti ayuu u yahay. Marka cid walba oo deegaanka ah waa inay xil iska saartaa sidii loo soo dhoweyn lahaa. Innaga ayay dani inoogu jirtaa oo magaaladii yacni inay noo camiranto oo magaalooyinkii kale ay la jaan qaado.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraceeda Puntland ayaa sanadkii labaad qaadanaysa arday cusub, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada iyo gobolada Soomaalida oo dhan. Cabdicasiis Jaamac Yuusuf, Cabdicasiis Serbiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Badhan.
Ehelada Allah u naxariistay wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cumar Ibraahim oo ah wiil uu dilay askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dowladda waxa ay ka codsadeen inuu helo cadaalad. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Meedkii isbitaal Digfeeroo yaala oonu ku jiraa hadda, waana xaqiiqsan kartii ninka beesahayo. Haddaadan meedkayga ninkii dilay dowladda ee gacantayga soo saaray firijeerkaasoo ku jiraa.
Ehelada Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Ibraahim oo ah wiil uu dilay askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliyeed, isagoo hor fadhiyay iridda gurigooda oo ku yaala xaafadda Sheekh Yuusuf Alkoonen ee degmada Boondheere, oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inaan weli la aasin meydka wiilkooda, islamarkaana uu meydka wiilka ku jiro firinjeer. Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo nabadoonada beesha Mobilen ayaa dadkii ka hadlay madasha waxa ay sheegeen in meydka wiilkooda aan la duugi doonin ilaa iyo inta uu ka helaya cadaaladda, iyagoona sheegay in si xur ah uu magaalada dhexdeeda ku maraya askarigii dilka u geystay wiilkooda.
Annaga dad la dhayarsada manihi, mobleynaa nahay. Soomaali iska dhaafee, Amxaaraa meel saari macaadallaahi waaxid aniga ila dhasho walaalka eh oo diida inaa gacanteeda u qaado yaan laygu kalifin. Xukuumadda dowladda hadday dowlad noo tahay, saa shalay dowlad noogu hedeen, hadda noogu tihiin, wax noo qabta. Waa lay dili, xaq miya? Ilaahaan kugu dhaarshi, madaxweynow, ilaahaan kugu dhaarshi, Ra-iisul Wasaare Rooble Roonow, Ilaahay aa ku waafajiyey kursigaas ku fadhiisiiyey, magaceedana ku fadhidaa. Cabashaanahay mudane ra-iisul wasaare, cabashaan nahay, waa noo la dilaa. Ninkana dilana wuxuu galaa Kaaraan, Kaaraan wuxuu kasii galaa Jarnaal Saney iyo meelaha seetiyo galaa. Waa 27aad waxa dadka dilaayo hayo Boondheere iyo Bilaajo. Waxaa rabaa dowladda indha yeelato, noolaga qabto meedka isbitaal Digfeeroo yaala oonu ku jira hadda, waana xaqiiqsan kartii ninka beesaayo. Haddaadan meedkayga ninkii dilay dowladda ee gacantayga soo saaray firijeerkaasoo ku jiraa.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu dilay wiilka degmada Boondheere, xaafadda Yuusuf Kowneen ayaa lagu dilay wiilkayna Cabdiraxmaan Cumar Ibraahim Xaaji 10-kii bisha oo hadda noogu dambeysa ayay ahayd. Maantana 13 ayay joogtaa. Cid noogu timaaday oo ilaa iyo hadda oo macnaa arrintayna waa la ogyahay, waxay jiraan ahay wixii maamulka degmada waa ogyahay, cabashadayna waa ogyahay, riboodka ayaga hayaana booliiskii taliyaha saldhigga gacanta ku haayo, magaciisa yaa la hayaa, masawirkiisa yaa la hayaa, ilaa ay haddana wax laga qabtay ma jirto. Marka hadda waxaan rabaa inuu hadalkayna gaaro ee Soomaali ay maqasho gudaha iyo dibadda wixii joogo.
Ninkii amnigiisa doori lahay markuu dilo, cid maanta loo cabahayo ma jirto, saldhiggan waxba kama qabanin. Nin walibana waxaa la leeyahay waa tegay oo wuxuu galay Gubadley. Gubadleyna ma aha Etoobiya, dowlad kale ma joogta, laakiin waayo inaa wax laga qabta lama rabo, waayo dadkan sidooda waxay yihiin dad nabadeed ha noqdo ugaasiintii habeeye weeye. Marka mar walibana bini-aadankan markaa ixtiraamto oo daba fargelis baa timid haddii xaniya taawad weetan, annaga wiil baana laga dilay, duugtaana laga yiri.
Waxaan geersiinaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas loo soo qabto, cadaaladda hor keeno. Annaga intaasaa ku qanacsannahay. Wiilkeena faranjeero ku jiraa. Haddii amni naloo ballan qaado, dad na yidhaaho ninkii waa haynaa, meel hebel oo ku jiraa, barnaamijkiina annagaa dhammaynay, waxaan diyaar u nahay wiilkiina dugino.
Waxaan ka rabnaa dowladda sida ay asiga qoriga ugu dhiibtay inay anagana noogu cadaalad fasho. Ee ma rabna anaga inaan macnaha maanta aan sameyno sida casru jaahiliyadii, hadduu hebel ku dilo hebel dil maaha. Waxaan rabnaa oo keliya oo aan halkaan isugu nimid inaan cadaalad helno. Marxuumkiina ma aanan aasin, wuxuu ku jiraa weliba fanijeelka isbitaalka Digfeer.
Waa fahmata. Marka waxaa la rabaa moblenow, annaga dad ma waaysanin, wax dilna ma waaysanay, gacmahayna laaban, waxaana gacanta ku laabnayna war Ilaahay ka cabsataa lu yidhi, laakiin shaydaan Ilaahay kama cabsaayo. Waxaa la rabaa inaad dhiiggiina isku yeeshaan oo naftiina iyo maalkiina aad ku samaysataan. Waxaa la isku haysta maanta wadahadal ma ahan, iyo astur ma ahan, ceeb ha la isku qariyo ma ahan, wax kastaba ma laha.
Ehelada marxuum Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dilka lagu hayo dhalinyarada beeshooda uu noqday mid soo lalaabtay, islamarkaana cidda dilka u geysta dhalinyaradaasi ay ku dhuumaaleysanaysa deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho. Waxayna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay ka codsadeen in wiilkooda uu helo cadaaladda. Ismaaciil Adan Bise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Burtinle ayaa xarig waxa ay ka jireen maqaayad cusub oo laga hirgeliyey degmada Burtinle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa si habsamila uga socda maalgashiyada goobaha ganacsiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Burtinle, kuwaas oo hab casriga loo dhisayey, iyadoona inta badan ganacsatadu ay ku baritamayaan sidii ay magaalada ugu soo kordhin lahaayeen adeegyo cusub. Maamulka degmada Burtinle ayaa xalay xarig jiray faraca labaad ee maqaaxida Geelgaxshe, taas oo laga furay bartamaha magaalada Burtinle. Daafurka qaybta labaad ee maqaaxida Geelgaxshe waxaa ka soo qaybgalay nabadoonno, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay goobta daafurka maqaaxidan cusub ee Geelgaxshe Caaqil Siciid Maxamed Jaamac Geelgaxshe, oo ah mulkiilaha maqaaxidani ka hirgeliyey magaalada, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay u fureen maqaaxidan cusub.
Ujeeddada aan arrintan u samaynay, sida aad la socotiin, waxaanu ka deganay magaalada koonaha shishe. In badan markii aanu arrintaas wadnay, waxaanu aad iyo aad maaragtay iska soo daba dhacayay cabasho badan oo ku saabsan inay ku fogaatay restaurantigu magaalada koonaheeda, communitiga magaalada dhexdeeda degan. Marka arrimahaasoo dhan aan qaymaynay, aan xaqiijinay bulshadu inay u baahan tahay, boosishkii ku habboonaana aanu hellay, ayaa waxaan goorsanay inaanu fulinno kana jawaabno codsigii dadweynaha.
Sidaa daraaddeed arrintaas sidaasaan u fulinay. Waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan laba meelood oo mataan ah oo bulshadu adeegyadii ay uga baahnaayeen ay ka heli doonaan, innaga oo insha Allahu rajaynayna inaan kusoo kordhinno waxyaaba aan laga heli jirin midda hore oo cuntooyin cusub ah iyo dad quality leh oo maaragtay takhasuskii cuntada samaynteeda yaqaanay ah.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay daahfurka qaybta labaad ee maqaaxida Geelgaxshe ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ayna ku faraxsan yihiin hirgelinta maqaaxidan cusub ee Geelgaxshe.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay khayr ka siiyo ganacsigiisaas wanaagsan, Ilaahayna ku guuleeyo. Saasaan Ilaah uga baryaynaa. Meel uu ka tawanaya Allaha ka tiiriyo.
Oo ahayd daafurka qaybtii labaad ee restaurantiga Geelgaaxshe. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Runtii Caaqil Siciid Maxamed Jaamac Geelgaaxshe Buurtinle intii hadda sanadahan dambe ahayd wuxuu ku jiray dadaal horumarineed iyo inuu ka qayb qaato kobaca degmada Buurtinle.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Hadda waxay la tahay geel gaxshihii waa laga baxaye, waa geel irmaaneeyay ila tahay marakan. Marka waxaanu leenahay geelu ha irmaanaado, halumadana ha laga buuxiyo, gaabahana ha loo waxaanu leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Dhammaan inta iga arki doonta meelahan oo asxaabtaydii ah oo dalka dibadda uga maqan oo sharciyada la weydiinayo oo ku imtixaaman daafaha dunida, waxaan baa uga diraya anugu halkan inay horumarka waddanka ka qayb qaataan.
Waxaan leenahay Ilaahay adiga bedel khayr qaba oo barakaysan oo buuxiyo barakaaba Ilaahay kugu siiyo. Innaga ka ahaan, innaga dad ahaan, Soomaali ahaan, reer Burtinle, waxaa layna ka rabaa inaynu arrintan dhiirigelinno oo ganacsiyada furmaya noocay yihiinba, Geelgaxsha hadda ugu horeeyo, inaynu mid walba dhiirigelinno si uusan ganacsigu inta furmo uusan hadda u dhiirigelintii uusan waayin.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeyo, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay daafurka qaybta labaad ee maqaaxida Geelgaxshe, ayaa u mahadceliyey mulkiilaha cusub ee hirgeliyay goobtan cusub ee lagu soo kordhiyey ganacsiga magaalada Burtinle.
Dalcadda iyo wixii ka shisheeya runtii waxaa la odhan karaa waa uu nooleeyey oo uu ka dhigay magaaladii meel daaran. Halkan bartamahaana inuu hadda usoo wareego oo hadda caawa aan daafurayno xaruntii labaad ee restaurantiga ama maqaaxida Geelgaxshe, waan ku hambalyeynayna.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray kulan sharafeedka daafurka faraca labaad ee maqaaxida Geelgaxshe xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, Caawin Cabdi Caagane, isagoona u duceeyey meheradan cusub. Waxa uuna xusay in maqaaxidani muhiimad weyn ay u leedahay kobaca ganacsi ee magaalada Burtinle.
Geelgaaxshe xafladan uu dhigay iyo horumarka uu degmada ka wado iyo ganacsiga cusub oo halkan kusoo siyaadinayo, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wada shaqayn dhow baan la yeelanaynaa. Waxaanu leenahay reer Buurtinle inta joogta iyo inta maqan ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan inay ku daydaan, waa arrin bogaadin iyo kudaysho mudan.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Culimada gacanta ku haysa mid ka mid a masaajidada ku yaala degmada Burtinle ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Culama udiinka gacanta ku haya Masjidka Cali oo ka mid ah masaajida degmada Burtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsaday in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidkan oo meel gabagaba maraya. Culama udiinka ayaa sheegay in masaajidka qayb la dhisay, qaybna ay weli qabyo tahay, haddana loo baahan yahay in la dhammaystiro baahiyaha masaajidka. Culummada ayaa sheegay in masaajidka uu u baahan yahay in minaaradda loo dhisay masaajidka loona iibiyo dhul bannaan oo muhiim u ah masjidka, kaas oo haddii aan loo gadin masaajidka saameyn ku yeelanaya mustaqbalka masjidka. Sidoo kale culimmada ayaa tilmaamay in madarasada lagu barta Qur-aanka ee masaajidka Cali ay iyaduna qabyo tahay, ay u baahan tahay in la dhammaystiro, gaar ahaan dayrka madarasada, sidoo kalena ay u baahan tahay suuli. Waa kuwan qaar ka mid ah culimo udiinka oo la hadlay bulshaweynta Soomaaliyeed ee khayrka jecel.
Dhulkan aad u jeedaan Waxa weeyaan masaajid iyo madaraso isku qabsan. Waxa weeye marka dadka walaalaha waxaan u sheegaynaa oo muslimiinta ah, dhulka waxaa ka dhiman masaajidka iyo madrasadaba waa qabyo. Qayb baa la dhisay, qaybna qabyo weeyaan. Marka haddii uu qabyo yahay, waxay daruuro noqotay inaan dadka muslimiinta la wadaagno oo khayrka jecel. Waxa weeye waad garanaysaan diinteennu waxay ka qabto madaraso la dhiso iyo masaajid la dhiso. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, xadiis saxiixa: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljannati midlahu." Qofkii dhisa masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay wuxuu u dhisaa guri ayuu isagana u dhisaa oo jannada uga dhisaa isagoo kale aha. Masaajidka waxaa ka dhiman minaaradii, way ka dhiman tahay oo minaarad ma laho. Waad garanaysaan masaajid aan minaarad lahayni dee guryaha lagama garanayo. Minaaraddu waa calaamad oo masaajidka lagu garto. Waxaa ka dhiman dhul bannaan oo yacni u ahaa wuu soo xidhmayaa masaajidku haddii dhulka aan loo iibinin. Dhul waxaa jira ku dheggan oo dhulkan hadda muuqda aha. Waxa weeye haddii aan lagu darin oo aan loo iibinin, wuu xirmayaa, markaa wuu cadilmayaa. Dhulkaas in loo iibiyo ayaa isagana daruuro noqotay oo loo baahday, oo masaajidka iridihiisiiyo waxaa xidhmaya mixraamkiisii iyo isagoo dhan baa cadilmaya oo lagu tukanaynin haddii gurya laga dhiso. Hadda meel loo soo maruu rabaa. Marka qofkii dhulkaa ku darsaday waa dhul macnaha waa nin tacmiiriye, waa qof tacmiiriye oo kale. Madrasada lafteeda waxaa ka dhiman dayd baa ka dhiman, way dhisan tahay, waad ujeedaan, labadan qol baa ka dhisan, dayd bay u baahan tahay, kan in la dheereeyo u baahan yahay. Kanna waxaa ka dhiman inii dayr loo sameeyo. Wixii ka dhiman oo musquulihii baa iyana dhiman.
Dugsigu wuxuu u baahan yahay dayd buu u baahan yahay, waa bannaan yahay. Musquluu u baahan yahay la galo. Masaajidku wuxuu u baahan yahay minaaradii oo calaamad u ah. Waxaa kaloo masaajidku u baahan yahay meeshan ka horreysa oo dhulka oo bannaan in loo gado. Waa dhul masaajidku aad ugu baahan yahay oo haddii la dego masaajidku uu xumaanayo. Lacag badana lagu qiimeeyey, lacag 4000 lagu qiimeeyey. Haddee wixii diinteennu ay ka qabtay oo wanaag ahna waa la sheegay. Dadka islaamkoona dhegaysanaya meel kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa hawshaas baahida inay daboolaan oo Ilaah dartii u daboolaan. Waa sadaqa jaariya ah, waa wax aakhariya adduunba ay ku intifaacayaan. Qofkii waalidkii wax u bixinaya, qofkii naftiisa wax oola baxaya, waa ku baraarujinaynaa.
Masaajidku iyo madrasada waxay u baahan yihiin, sida aad u jeedaanba, dayd waa u baahan yihiin, minaarad masaajidku waa u baahan yahay, dhul masaajidka muhiim u ah oo haddii aan loo iibin masaajidku uu xayirmayana waa u baahan yahay, musquulo waa u baahan yahay, wax badan oo baahidiisa ah oo aad iyo aad ugu baahan yahay oo ka dhiman ayaa jirta. Marka annagu waa idiin sheegaynaa, addaalu cala alkhayri ka faacilihi baa la yidhi. Intaa horeba dad islaam ayaa dhisay, haddana waa idinku baraarujinaynaa in intiina warkan uu gaaro oo muslimiinta ah ay ka qayb qaataan. Sida shiikhii iga horreeyey uu sheegayay, dee fursaddu mar bay joogtaa, mar walba ma joogto. Waxaan idinka codsanaynaa baahidaas masaajidku uu leeyahay inaad soo buuxisaan oo dadka muxsiniinta iyo samafalayaasha oo masaajidka ay derbi u sameeyaan, musqulo u dhisaan, minaarad u dhisaan, dhulka u iibiyaan.
Haddaad daba joogtaan iyo haddaad daakhil joogtaan, muslimiinta Ilaahay oo dhan baa masaajidkaasu sugayaa. Wixii aad heli kardhaan iyo wixii aad ku darsanaysaan iyo wixii aakhiro jirayba haddii culimmada inii sheegtay.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Soomaaliya Cable, Burtinle.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.